الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية واضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، سيدنا محمد المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Intaa ka damba, Ilaahay baan ku mahadaynaa subxaana wa tacaala, naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay ahlu tawxiid, min ahli laa ilaaha ila Allah wa min atbaaci sayidi albashar naga dhigay baan ku mahadaynaa in fara badan, jala jalaaluhu. Wa nasaluhu subxaanahu wa tacaala, waxaan warsanaynaa oon ka baryaynaa islaamnimada iyo iimaanka oo annaga oonan dalab iyo wax arji ahoon darsanno aan jirin Ilaahay uu noo qadare, oon ogsoonahay in badan oo bashariyada ama bini aadamka caalamka ku sugan inayna helin. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 90 iyo weliba ziyaado inaynan helin baa la arkaa iimaanka. Aakhare haddii la tago, Ilaahay intuu naar oogu talagalay jala jalaaluhu waa taqaantiin, kunkii la arkaba hal baa janno gelaya. Marka ahlu xaqa iyo ahlu baatilkana mimaa laa shaka waxaa badan ahlu baatilkaa badan. Inta Ilaahay aan aqaanin oon rasuul aqaanin oon aakhare aqaanin oon diin aqaanin baa fara badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan noo garteenna keene, wuxuu naga mudan yahay inaan ku mahadino in fara badan, aanan warsanno in uu nagu sugo islaamnimada iyo iimaanka ayaa inuu nagu sugaan weysanaynaa. Khaatumadaannadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hagaajiyo yaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Intaa bacdigeed, sida walaalaha ay idiin sheegeen, mowduucan aan doonanay magaciisa waxaa la yidhaahdaa xifdu lisaan, carabkoo la xifdiyo. Carabka in la xifdiyo waayo mowduuca. Carabka waa xubin xubnaha qofka bini aadamka Ilaahay uu ka khalqay xubin ka mida waayo. Waana xubin saad ogsoontihiin, nabigeenna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qof kasta oo bini aadama in laga abuuray 360 xubnood. 360-kaa xubnood, qalbiga ayaa boqor u ah. Qalbiga waa melikul acdaa. Carabkana wuxuu ku jiraa xubnaha waaga xag Ilaahay ka baryo intooda kale, halkaa xubinka markii laga reebo, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan. Carabkay isku dulleeyaan, isku bihaanbihiyaan, ay baryayaan oy leeyihiin: "Ittaqi llaaha fiina, dhexdaannada Ilaahay kaga cabso. Fa in istaqamta istaqamnaa, carabow haddaad toosto waan toosaynaa, wa in icwajajta icwajajna, haddaad qalloocdana waan qalloocaynaa." Carabka waa xubin nooca ah, waa xubin nooca ah waa carabka. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala, Qur'aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiga carabka la xifdiyey wuxuu kaga sheegay, sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wixii lagaga sheegay, intaanan u dhaadhicinoo aanan arkin hortee, waxaa la rabaa inaan isla garanno. Dad fara badan oo muslimiina baa hadda guriga Ilaahay aan ku tukannay, in badanna way tagta oo way baxday.
In badanna alxamdulilah way fadhidaa. Sidii ii muuqatane ama baryahan dambeba soo muuqatane, dadka hadda masaajidda u badan dhalinyaro waay, da'yar waay. Dadkaan ishsaa u mari lihi dad da'yar waay, dhalinyaro, weliba dulaab cilmi u badan waay, dadka cilmiga baranaayay macaahidda iyo dugsiyaha iyo madaarista ku jiroo kale waay. Dadweynihii ama ganacsado lahaa ama odayaal taliyaan lahaa ama magac lahaa ama mansab lahaa, fulaan ahaa, fulaan ahaa, fulaan ahaa, aaw intay jiraan? In badan oo naga mid ah masjidka waxay u imaadaan uun shanta waqti bas. Darsi hadduu jiro, kitaab la akrinayo, culimo cilmaa la akriyaa. Cilmiga la akriyo, culummada akriyaan, waxa dhegaysto waa naqaanaa. Yaaw dhallinyaraa ka faa'iidaystaan, da'yar waayo. Bal waxaad isdhihi kartaa cilmiga la akriyo waxa dhegaysanayo waaba dadka cilmiga ku dhex jira waayo. Mucallimiin dugsiyaa dhigaayeen, kuwii madaarista dhigaayeen, macaahidda dhigaayeen, a'immada masaajidda. Ya dadka meelaha cilmiga lagu aqriyo igaad saa u fiiriso, waxa jooga waaba culummadiiba, waa dadka culummada ah. Dadweynihii jamaahiir muslimiin la rabay inay culummada ka faa'iidaystaan, cilmiga bartaan, aw Sheekh Wardheera noogu dhowaad, Saxiixulbukhaari meesha lagu akhriyaa, Masjid Ibnulqayim afku ayaa u buuxaa. Waxaa dhegaystayaal soo fiiri habeenko saa ishu u mariba, 10-kii ruux maxaad dhihi kartaa? Sagaal waa dadka culummada ah. Waxa dhegaysta waaba culummada iska dhabo, laakiin dadweynihii kale la rabay inay cilmiga iyo dhaxalka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo diintan la sheegay inay dhegaystaan, aawo? Taa waxaan dhihi lahaa waa kutub la akrinayo ama waa kitaab la akrinayo. Muxaadaraadka iska caadiga ahay dhegaysiga ahna aw dadkooda aw? Taa haddaan u cudurdaari lahayn oon dhihi lahayn kitaab la akrin waaye, nin walba ma karaayo oo nin carabigu u baxsan yahay iyo nin wax u baxsan yahay baa ka faa'iidaystaan dhihi laheen, muxaadarada iyo wacdiga iska caamka ahaayee la iska dhegaysan lahaana aaway? Marka horta nusqaan diineed baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Aakhiru zamaanna waa la joogaa. Zaman aakhirkana waxyaalaha imaan doonaan waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah cilmiga in la kor yeeli. Macnaha cilmiga koryeelidiisana ay tahay ehelkiisaa lawaan, cilmiga ehelkiisi baa lawaan oo tegi. Dadaan marka aan aqoon lahayn baa adduunyada ku soo hari, ayagana way islugoynaayeen, waxna way lugoynaayeen. Nooca waa min calaamaati qiyaami saaca yaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayahbuta aljahlu, jahligana uu sugnaaday ka mid tahay. Ogaada. Almuhim, intaanan mawduuc hor u gelin, way fiicnaan lahayd in aad loo wada dhegaysan mawduucan, laakiin inta Ilahay u qadaro un baa dhegaysan. Hadalka waxaan ka soo wadaa, aan dhihi rabaa, carabka waxaa laga yaabaa zina soo waxun ma ah inaad zina iska ilaaliso, dad inaadan dilin oo dhiig muslim aadan gelin, muslim iyo gaalba inaadan qof bini aadam xaqdarro ku dilin waa dhici kartaa oo tidhaahdo ah wax weyn waay, sax way weynta inaad dhiig iska ilaaliso, aadan zinaysanin, dadka aadan xadin, khamre aadan cabbin, qaadka aadan cunin, daroogo cunin, waa ilaa si weligaaba adi dunuubta weyn la yaqaano inaad iska dhoorto, ka taxadarto, ka taxafudo way dhici kartaa. Laakiin carabka in la xifdiyo ma sahlana. Ogow, adigoo safka salaada ku jirto, meeshaad ku tukata fadhido, yaad xaman kartaa. Ogow, adoo weyse qab, guriga Ilaahay ku jirto, yaa la arkaaba imaamkii dadka tujiyey inaad ka sheegto, nin kale iska badaaba oo dembi weynna ay kula aheen oy kula weyneenba. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus asabab. Aayaddaa meel bay ka hadlaysay, sabab nuzuul bay laheed. Ifkigii Umuna Caasha loo geystay aayadihii ka hadlaayeen bay ka mid ahaa aayaddaas, Suuratu Nuur ha ahaatee, laakiin meelo ban bay geli kartaa igu. Wa taxsabuunahu hayinan, wax fudud baad moodaysiin, laakiin wa huwa cinda Allaahi cadiim. Waxaan ka wadaa Carabka waxa soo maro oo qodobka hadda caawa u badan, macaasi badan iyo dunuub badan baa carabka soo martaaye, qodobka caawa aan u jeedna xan waayo. Horta laga yaaba hadalkayga hornaan ka reebay xifdu lisaan in baan joognay. Maxaa laga xifdin? Carabka wax badan baa soo maraa, xantaa soo martaa, dadkoo la isku diraa soo martaa, been in la sheegaa soo martaa, bal waxaa soo mari kartaa alliya rasuul oo lagu been abuurto, altaqawulu cala Allahi wa calaa rasuulihi, alliya rasuul oo been laga sheego oo waxay dhihin laga sheegaa soo maray carab. Akbar carab wax soo maray waxaa ugu weyn, taasaaba ugu weyn. Gaalnimaa soo maray, kalimatulkufri, nacuudu billaahi. Carabka waxaa soo mari kara gaalnimaa ka mid ah, kalimatulkufri inay soo marto, gaalnimo soo maro. Waa mawrid ninkaan Ilaahay ka badbaadinin ay soo mari karaan wax ay gaalnimo ugu weynta. Gaalnimo wax ka weyn maa jiraa? Qofki inuu gaaloobo, diinta ka baxo, nacuudu billaahi, wax ka weyn maa jiraaba? Gaalnimaa soo mari kartaa. Inaad Ilaahay iyo rasuul been ka sheegtaa carabka soo mari kartaa. Sida hadday te qodobka hadda caawa u dan leeno waa xanta. Alamru baabu taxriimi alghiibati, baabu taxriimi alghiiba, xanta xaaraannimadeeda, waalamri, baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi lisaani, xanta xaaraannimadeeda inay xaaraan tahay iyo amar la is amray carabka in la ilaaliyo, la xifdiyo. Mawduuca nooca waa, laakiin cumuuman si guud carabka wax badan baa soo mara. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo inaan carabka annaga xifdinane, Ilahay noogu kaalmeeyo subxaana wa tacala. Walaalayaal, jasaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Awalan markaa waxaan samaynaya insha Allahu shan qodob baan kusoo koobi inta waqtiga ii saamaxo. Kow, tacriifu alghiiba. Horta xan maxaa la dhahaa? Laba, xukunkeeda muxuu yahay xan? Xan xukunkeeda muxuu yahay horta? In dad la xanto wax laga sheegay xukunkeeda maxay? Saddex, xanta maraatib bay leedahay, laha maraatib, waa kala weyntaba. Xanta ma sin dadkan muslimiinta eh dabaqaadkooda kala bedelan, culummo leh, caamo leh, madax leh, minjo leh, in la xanto iyo wax ka sheegooda wax siman ma aha. Waa kala weynta, maraatib bay leedahay xanta, way kala mafsado badanta, way kala balaayo badanta. Maraatibteeda qodob saddexaad waa. Qodobka afraad, qofka hadduu rabo inuu toobad keeno, xanna ka toobad keeno, siduu uga toobad keeni? Sida uga toobad keeni? Qodobka u dambeeya shanaad waxaa waaye, sidee la iskaga ilaaliyaa? Ilaahay ninkuu u fududeeya in baynu u fududeeyay ogow. Marka shantaa qodob baan kusoo koobi insha Allahu tacaala, shantaa qodob ayaan kusoo koobi. Sharciga islaamka ama diinta islaamka masaadirta laga qaato iyo meelaha laga qaato, kitaabka Ilaahay baa kow ke, soo ma? Masdaru shariica kitaabka Qur-aanka waa kow, sunnada Nabi Maxamed baa laba, wixii kale waa unku kabida ma ogta iyo wax iyaga laga fahmeen iyo wax loo kaalmaysan waa culum. Culumta inta kale waa unku kab iyo wax loo kaalmaysanayo iyo wax laga dhex fahmo un waa fiqi tiraha, siira tiraha, heblow tiraha, magaca artaba u bixi. Laakiin diin islaam intay ka soo fushaa? Ilaahay baa yidhi iyo rasuul baa yidhi baa diina bas. Maxaa kaloo diin maya. Marka awalan waxaan dhahaynaa xanta aan bal tacriifinna horta, aan tilmaanno xanta. Nabi Maxamed baa tacriifiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, laakiin intaan horta bal tacriifkeeda gaarin, sifa aan u ilaaliyo maraatibta adilada, bal aan horta aan ku horeeyo Ilaahay xan horta muxuu ka yihi? Ilaahay guweynaha waaxidka ahaa iyo kitaabkiisa kariimka xan maxaa laga yidhi sheekhow? Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ismun walaa tajasasuu. Meeshaan ujeeda waxaa waaye walaa yaktab bacdukum bacdan. Yaa ayuha aladiina aamanuu fi lqur'aani alkariim Culammadu waxay sheegeen 88 jeer buu Ilaahay nidaha shariifka oo dadka iimaankale loo dhawaaqaayo, 88 jeer baa Qur'aanka dhexdiisa lagu soo celiyey yaa ayuha aladiina aamanuu. Mawdac u horeeya iyo meesha u horeyso qowlu lmawla tabaaraka wa tacala uu yidhi fi suurati Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa. Laa taquluu raacina, taasa u horeysa. Kow, fi suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi tawbatan nasuuxan. Inay u dambaysana waan fili. Intaa inta u dhaxaysa ee yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aan dhexdiisa ku soo aroortay. Yaa ayuhannaasu baa jirtaa, yaa ayuha aladiina kafaruu muddo baa jirtaaba. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu mawaadicdaas 100-ka ku dhow ee Qur-aanka dhexdiisa ku soo aroortay laba unbaa daba taallaayo. Ogow, u fiirso, waa niddo iyo dhawaaq. Horta ilaa uu dhawaaqayo oo nidaynayo dadka iimaanka laga helay ee Alla iyo Rasuul rumeeyeen baa loo dhawaaqayaa. Laba mid un baana daba taallaayo, laa thaalita lahumaa, imaa amrun yu'mar wa imaa nahyun yunha. Ama wax baa la isfarihayaa, amar waaye la isfari oo Ilaahay uuna amraayo, ama waa nahyo, wax baa nalaga reebahayaa. Idan yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, dhegta kor u taag, dhegayso maxaa ka dambeeya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alay Nabi rumeeyeenow, ijtanibuu, ka dheeraada, ka fogaada, ka dheeraada. Amar ma oo ijtanibuu kafiiran, in badan oo mina danni ka mid, in badan oo malaha ka mid ka fogaada. Ijtanibuu kafiira min adanni, ina bacda danni ismun. Danni kulli ma ahe, barkii baa dembi. Nabigana waxaa laga wariyay inuu yidhi: iyaaka wadan fa ina danna akdab alxadiis. War la sheekeeyo oo mala iyo saasay ilata ka been badan ma jiro. Amarka koowaade aayadda bixisa waxaa waaye ijtanibuu kaiira min adan, waa la cileeyey, ina bacda danni ismun. Soo kow maa nahyi baa daba yaalla haddana, walaa tajasasuu, ascaab barbaarina, has jaajuusina. Meeshaan u jeedo marka waxaa waaye walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xamanin. Waa nahyi, nahyi waa laada, waa naahiye. Inay laada naahiyata maxaa u daliil? Laa naafiyaa jirtaa, laa naahiyaa jirtaa, ilaa lix baa la gaarsiiyay, way badan yihiin. Laadan waa naahiye, inay naahiyate ficilka mudaarica ah way jasmisay. Walaa yaktab, ficilka ayadaa sukuunna soo reebtay. Walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xamanin, waa nahyi. Mathal iyo tusaale aad u foolxun, shaniic aho, aad u qaab daran, naftana ay diidi yaa la daba dhiga. Marka yaan la xamanin keli laguma daynin, yaan la isxamanin, barkiin bar kale yuu xamanin. Nas'al Allah alcafwa wasalaamata, Allah noo fudeediyo. Haddaan intaan sheegno ku socon wayno waa dhib ogow. Haddaan sheegno ku socon wayno waa xujo ogow. Haddaad maqasho ood ku socon wayso waa xujo ogow oo lagaa waayo. Haddaad ogtood ku soconna waa xujo kale iyadana ogow. Marka nas'al alcafwa wasalaamata, Ilaahay baa tawfiiqda iska leh, Allah na waafajo, Allah noo fudeediyo. Laakiin ogow in hadda xujada ay nagu oganta, aniga sheegayo, idinka maqlayseen, ninka sii yaqaane, ninkii weligay maqli jiray, aayaddaa wixii sheeg waa intaa. Qur'aan ha la raaco, Ilaahay ha la rumeeyo, Allah ha la rumeeyo amarkiisa. Taqwa iyo Alla ka cabsi maxaa la dhaho? Taqwa daad maqasho waa Ilaahay wuxuu amroo la qaato, wuxuu kaa reebane laga tago. Soo saas ma aha? Idan waan maqalaa caawa, aniga sheegaya kow iga bilaaw, idinka dhegaysanaysiin, qof kasta oo muslim oo codkan maqlaayo, qof awalba sii yaqaana, qofay caawa oogu horrayso waa wayaryaan umaleen.
Nin walba og, ninaan ogeyn ma jirto. 70meeyihii maalinkay dacwada meesha ka bilaabatay iyo maanta dhexdeeda maxaa la sheegaayo? Soondiin lama sheegayni. Intaan ninkii noolaa oo joogo maqlaaya ma dhihi kara weliga ma maqlin. Xujada marka waa lagu wada ogantahay, ogow. Marka tawfiiqdii Allahna waafajiya aan ku daan lahayn wixii nalaga reebay, wixii nala amran aan ku qaadan lahayn. Sidaa unbay liibaanta ku jirtaa, liibaan aakhirin adduun maxay ku jirtaa? Saa unbay ku jirtaa bas. Marka walaa yaktab bacdukum bacdan, waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, midkiin ma jeceli, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiis? Qof jecel ma idinku jiraa in qof walaalkii hilibkiisa cuno? Iska daa walaal, gaal hadduu raba ha ahaado, qof bini aadam gaal hadduu raba ha ahaadee, qof hilibkiis inuu cuno ma idinku jiraa? Ilaah wuxuu yidhi: fakarihtumuuhu. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Dabcan waayo waad nacaysaano, naftaada diidi. Qof bini aadam oo mayd cun naftaada maba yeelaysaba, dabeeca ahaan baad u diidi. Qiyaasul owlo wax la yidhaahdo yaa ku jiraa bay dhaheen culummada aayadda. Waxa la qiyaasul owlo xagga usuulka yaa ku jiraa bay dhaheen, oo haddii kanay dabeeca ahaan aad u nacaysiin, kanna sharcan u naca. Xantana saan bay lamid tahe, sharcan ooga cararo u nacaya meesha macnaha noocaas waa. Fakarihtumuhu wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Cabsi Ilaahay baa la isfaray, Allahna waafajiyo biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi. Amarka Ilaahay oo la qaato, wuxuu kaa reebo laga taga yaa taqwa la yidhahda. Biimtithaali awaamir wa ijtinaabi nawaahi. Wattaqu llah waxaa la daba dhigay in Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay waa tawaab, tawaab waa calaa wasni facaal amhilatu mubaalaqa, waa Alla towbad aqbal badan, haddana waa raxiim, owliyadiisu u naxariistaa. Waa tarqiib fiirle, jeclaysiin waayo. Towbada way furan, dembi aan laga towbad keeni karinna maba jiraba. Gaalnimaa u weyne, dembi aan laga towbad keeni karin ma jiro. Idan aayadda Qur-aanka xan iyo waxay tuhu Ilaah noogu sheegay, ayada basaan Qur-aanka ka gaabsan, waqtigaas ka gaabanay. Waxaan ku xujin horta xanta xukunkeeda waa fahantaa umalayn. Maxaa arkaysaa had? Waa shay manhi eh oo la iska reebay. Laa yaktab bacdukum bacdan, sooma dhin soo nahyi maa la iska reebay. Waxay dhahaan annahyu can ishay, shay haddii la isku diido la iska reebo, amrun bididdihi waay, amrun bididdihi. Shayga soo lagaama reebin, wuxuu didkiisaa lagu amrayaa, didkiisa waa inaan xamanayn. Haddee xan baa lagaa reebay, maxaa lagaa rabaa? Cadamulghiibaa lagaa rabaa, inaadan waxba xamanin. Xukunkeeda aan aayaddaba aan raaciyo, xadiidku noo imaan doontana waan ka fahmi doonaa. Aayaddan waa aragtaa xukunkeeda xanta xaaraannimo keli kuma ekee, waa min kabaa'ir dunuub, min kabaa'ir dunuub. Waa dunuubta la gala Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala waa laba qaybood, sakaa'ir iyo kabaa'ir. Culummada muslimiinta kabiira in la xadeeyo kutub baa laga qoray, qaar baa waxay isku dayeen in la jamciyaba, 70 la gaarsiiya, 700 la dhahya, aad baa looga hadlay. Rag musanafaad ama mu'alafaad ka qoraa jiraan, kutub kabaa'irta laga qoraa jiraan, tacaariif bay leedahay. Dembi walba oo Ilaahay ciqaab uu daba dhigay ama xad sharciga gadaashiisa lagu sheegay ama binafyi iimaan baa kabiira la dhahaa. Xanta waa kabiira min alkabaa'ir xukunkeeda. Laakiin intaan xukmin waxaa fiican sibaa isku raaciyo tacriifta aan raaciyo, hor tacriifta aan idin raaciyo. Nabigaa tacriifiyey sal ly slam, oo nabiga sidaaba asxaabta weydiiyo ku yidhi: atadruuna ma alqiiba? Min xadiidi Abu Hurayra. Xan waxay kama taqaantiin?
Qaaluu Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalama, qiibo iyo xan waxaa la dhahaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto waxuu nacay. Qofka walaalka muslimka eh wax uu nacay inaad ku sheegtaa xan la dhahaa. Sawaaun waxaad ku sheegi ceeb khilqi eh oo Ilaah ku abuura ahaata, wuu fool xun yahay, wuu gaaban yahay, wuu calool weyn yahay, wuu cunto badan yahay, wuu guri weyn yahay, il buula yahay, jiis waaye, wuu madow yahay, waxaa dooniba dhacday, wax khuluqoo Ilaah khilqi oo Ilaah ku abuuray, khilqi oo Ilaah ku abuuray ha aha waxaad ku caynaysa. Wax khuluqi oo dabeecada ahaata waxaad ku caynayso, dabeecad muxuu yahay, waa kan waaye, xag ceeb diin ha ahaato, mubtadic waaye, salaadaha ma tukado, xumaan iskama ilaaliyo, dharkiisa ha ahaado, naftiisa ha ahaato, nooc alla noocay dooni ha ahaato, qofkaan wax uu rabin inaad ka sheegto, hata labis uu qabo, wax kale iska dhaaf. Ninkii dagaalka Tabuuka markii la aado oo nabiga meesha Tabuuka uu tegay, xadiiska dheeraa Kacb ibnu Maalik radia Allahu canhu, oo nabiga oo ciidanka dhex fadhiyo uu weydiiyey, uu ku yidhi: maada facala Kacb ibnu Maalik? War Kacb ibnu Maalik muxuu sameeyey? Nin qoyskiisa oo qaraabadiisa soo booday, wuxuu yidhi: xabasahu burdaahu wannadaru fii cidfay. Inta laba go' oo quruxsan gatoo xirtay, laba maro u qurxan, yusuu u xaragoonaya, gaalka iskaga fiirinaya, yuu duulaan ka haray. Xabasahu burdaahu wannadaru fii cidfayhi buu ku yidhi. Man aladii kaana radda hadihi alqiiba? Nin goobta fadhiyaa radiyey, Mucaad ibnu Jabal buu ahaa. Mucaad ibnu Jabal Nabi Maxamed baa tarbiyey sala Allahu alayh wasalam. Caawa waxaa laga yaabaa waqti inoo saamaxo xadiidkiis inaa aragno. Mucaad ibnu Jabal baa radiyey oo ku yidhi: bi'sa maa qulta. Oo hebel maro iyo shaar iyo khamiis qurxan buu qabaayo, wuu xaragoonayaa. Annaga hadda ma wax weyn bay nala hebelow maanta waxaa arg suuqa maraayo ka dhacaysu is yeelaya booja isboojanahay, boojay biryaan dhahaan. Innaga buukaan dhihi jirna, buuka markaa miyiga joogi jirna. Hadda boojaan ka maqa carruurta reer magaalka boojaan ka maqla. Boojo maxaa la dhahaa? Buuka ma maqli jirta adi? He, boojo maxay? Ma waa buukadii baan u malay kolley. Wax musaa iskugu buukeynayaa igaad leede ninkaa dharkiisii siduu u labisaysa wax kamaad sheegin, he waad xamatay, wax weyn nalama eegow. Idan qofka waxaad ka sheegi, ama waxag diin ha noqoto, ama dabeecaddiis, ama siduu Ilaahay u abuuray, noocay dooni ha noqotee, walaalkaaga muslimkee wuxuusan rabin inaad ka sheegtaa xan la dhahaa. Sawracad maa su'aal bay ka geysteen ogow, intaa kumayna dayin, rag geesiyaal bay ahaayeen. Qaaluu yaa Rasuul Allah, in kaana fii akhi maa aquul, walaalkay waxaan sheegaya hadduu qabo ka waran, waxaan ku sheegay uu qabaa, beenaalada been buu sheegaa, beenaalada akramakum ullah, wax uu aan ku sheegay wuuna qabaaba, intaa loogama hayo. Tabriir iyo kukacsi kubarsi maya, lama helayo. Maxaa haddaan waa beenaalo, maxaa been buu sheegaa, waa beenaalo waaye maya. In kaana fiihi maa taquulu faqad ightabtahu, haddaad waxaad ku sheegi uu qabo waad xamatay. Hadduu qabin ka waran, waxaad ku sheegi maba qabo, xan way ka weynta markaa, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Xan tacriifteedii wakaa, xukunkeeda aayadda iska raaciyey, waa min kabaa'ir dunuub. Kabiira haddaad maqasho, kabiira, dembi kabiire see loo dhaafaa? Ilahay unbaa dhaafi karaaye, towbuu u baahan yahay. Dembiga kabiire markuu yahay towbuu rabaa. Dunuub waxaa jira salaada lagu dhaafo, weysada lagu dhaafo, soonka lagu dhaafo, Xajka lagu dhaafo, sadaqada lagu dhaafo, xan kuma jirto. Ilaahay ma qadaree, islaan islaameed oo ajnabi oo meeshaa iska socdo haddaad indhaha ku taagto ma bannaano, xaaraan waayo, waa dembi, soo ma ah? Weysadaa kaa dhaqi, dhalinyaraa loo badan yahay dee, weysaa kaa dhaqi intaad tidhaahdo gabdhahaas ka fiirsan. Haddaa jirkeeda taawatan ma bannaan, xaaraan waayo, laakiin weysaa iyo dunuub acmaal saalixadaa lagu dhaafaa, ishi iyo waxay gacan gaartay iyo wixii lamid iyo howl noocaas kalete, saqaa'irta acmaal saalixada yaa lagu dhaafaa. Amaa dembiga hadduu kabiira yahay, toob buu baahaya, toobane laha shuruud, toobada shuruud bay leedahay, soo maa? Weliba xante toobadkeenkeeda, sheekhow, waa mushkilo kaleba, dhib kale wataaba, zini iyo been la sheegay iyo howlahan un dambi Ilaahay aad ka gasho oo weyn oo kabiir haddaad gashay, masaajidka un baad gelin, waad istaaqfurmaysan, Ilaahay baad la hadlay. Laakiin tan waxaaba lagu leeyahay qofkii aad xamatay, qofkaad xamatay labaa loo kala qaaday, inuu ku maqle, inuusan ku maqlin. Ama say dooni baa ahaatee, waxba yaan kuu tafsiilinin, qofkii aad xamatay inaad ka xalaashto wa oo tiraahdo waan ku xantay, icaf. Balaayo ka weyn baa dee ka dhici ka war haddaad u sheegto, balaayaa dhici, waa dhum de. Marka akhafu darareen waayo, ha u sheegin, ha u sheegin. Ilaahay dembi dhaaf u weydi. Meelihii aad xumaantiisa ku faafin jirtane wanaaggiisa ku faafi. Soo meelada isku imaado xumaantii kagamaad sheekayn jirin, kaa nin ma ooye, kaa dad miyaa, soo maa dhihi jirin, nin raga waay, wanaaggiisa ka sheekee. Saa yeel, Ilahay dambi dhaaf u weydi. Xan haddii laga toobadkeeni rabo, waa in qofkii ama aad toos u abbaarto, asaga uu kaa cafiyo, ood ka xalaashataa. Weliba siduu Imaamu Nawawi caddeeye, xaddu qadaf hadday ahayd iga gooso uu ku garaacaa, xoola hadday ahayd aad ka dhacday xoolihii aad celisa ama ka xalaashataa. Xan toobadkeenkeeda ma fududo, culus in la gala, laakiin waa fudud adoo hadda iska fadhido yaa hoosta ka siidaan, laakiin in laga toobadkeeno ma fududa, ogow. Xanti xan tacriifteeda noocaa waaye, xukunkeedana noocaa waaye. Laba qodob ma haystaa? Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray xanta way kala weynta, maraatib bay leedahay. Xanta culummada la xanto, dadka culummada diinta yaqaanaan, xamalatu shariica, dadka shareecada xumbaarsan ee culummada in la xanto, dadka madaxda ee wulaatul umuurka in la xanto way ka weyn tahay dadweynaha kale muslimiinta xantooda way ka weyn tahay. Sabab waxaan shaki lahayn, markaad qof culume wax ka sheegayso, shaksiyan baa wax u dhaawacaysaa, waa qodob. Dhaawac kale oo shaksiyaddiisa ka weyna waad geysanoo ninkaa markaad xamato, dadkiina ka qaadan lahaa cilmiga iyo sharciga indhahoodu ka dhici, cilmigana lagama qaadanaayo, diinka lagama qaadanaayo. Dhaawac iyo jarxi aad shareecadii u geysatay ama masdar min masaadiri shariica aad u geysatay ayay noqonaysaa. Asaga kuma eka marka way dhaafi. Xanta culummada la xanto way ka weyn tahay xanta caamatunaas kala la xanto, way ka weyn tahay, wayna ka balaaya badan tahay, oy ka mafsada badan tahay, soo maa? Madaxda in la xantane ayadana waa lamid dadka madaxda. Mararka qaar waxaa dhacdaa shaydaan inuu ku lugooyo oo uu kuu tusiyo inaad ku dhex jirto baabkii la dhihi jiray alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, ood madax intaa qabsato dhulka la sinto, tuug waaye, khaa'in waaye, dadka wax uma qabto, saan way dhacdaa ogow, dadka wax uma qabto, waxa ma taro ahay, xoolaa dadka u dhacayo cunaa.
Nin mas-uuloo madaxa qabsanaysaa, markaasaad baabi'in. Su-aal: maxaad soo kordhisay marka? Maxaad soo kordhisay markaad qofkan madaxda aada xamato oo dadkana aad ka soo horjeediso oo dadka aad ku dirto, dadkana ay ku tamarudaan oo beri amarkiisa la qaadan waayo, hadalkiisa la dhegaysan waayo, kii culummada cilmigu sheegaya la maqli waayo? Maxaad soo kordhisay? Waxaad soo kordhisay iska daayay, dhib baad abuurtay. Hadhow ninkaa madaxda waa lagu kici, waa lala dagaali, hadalkiisa lama maqlaayo, fawday noqon, fawda ayay noqon. Maxaa imaan meesha? Burbur iyo kala tag iyo iska hor imaad iyo mashkila ka imaan. Idan madaxda, ulaatul umuur, ama waa culumo ama waa xukaam, noocay doonayn ha noqdaan, in la xanto way ka weynta xanta kale oo dadka intooda kale la xanto. Waxaa la yidhi dariiq ka fiican baa jira. Horta waxaad maa soo kordhinin haddaad hadiso oo ninkan ceebtiisa dadka u sheegto oodan ku dirte, dadka un baad nacsiise, adigana dhib inaad isku keentaaba laga yaabaaba ooba lagu macnaha waxaa waaye, maxaan ku ihahdaa, haddii markaa lagaaba gacan sarreeyo, haddii in laga intiqaamaba laga yaaba, soo ma? Waxaa ka fiican baa la yidhi la xariir, warqad u qor, waxaad ku dhalinayso warqad u qor, asaga u sheeg. Dadka madaxda ama ruux culummada wax ka qaldan yihiin u sheeg. Sideedaba waxaa la maqash, sideedaba waxaa la yidhi qofka dadka xamanaya waa fulay. Isigoo sidan loo fadhiyo oo qof la xamanaayo yaa ruuxu masaajidka soo geli. Naga gaabiyo sheekada, naga gaabiyo. Maxay noqon marka? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Qof baa iska qarinaysaa, Ilaahayna iskamaada qarinaya. U fiirsa, qofka marka dadka xamanaya waa fulay, wuxuu kari waaye intuu ruux hor istaaga u dhaho waxaan iyo waxaan iska daa, ma dhihi karo. Walidaalika waxaa la yidhi afdal jihaad, jihaad waxa ugu fadli badan kelimatu xaq tuqaalu cinda sultaanin jaa'ir. Nin sultaano boqoroo jaa'ir hortiisa inta la istaaga la dhaho waxaan iyo waxaan jooji, sharci ma ahee jooji la dhaho. Waa adagtay u markaaba waa in lagula kacaa laga yaaba. Taana waxaan oga tegi xanta way kala weyn tahay, ayadoo meel ay ku fiicantay iyo meel ay ku bannaantay midna aan la arkin. Haddana xanta culummada la xanto ama wulaatul umuurka la xanto way ka weyn tahay xanta la xanto ummadda inteeda kalo. Taana waxaa waaye martabada ay kala leedahay xanta darajaadkeeda. Saddex qodob soo ma aha? Qodobka afraad, hadduu qofku inuu toobadkeen rabo, soo uga toobadkeeni hadalkaa waday dhex gashaba. Qodobka asaga hadalka aan soo waday dhex gashay ficlan hadda waa maraba, waad maqlayseen. Muxuu ahaa? Qofkaad xamatay inaad toobad keento hadaad rabto waana isaga xaashaa oo iska dhib badan oo laga yaabo dhibka luu kaa soo galo. Haddii dhibka weyn ka imaanayana Ilaahay baad u baryi, dambi dhaaf Ilaahay u weydii, meelahaad xumaantiisa ku sheegi jirtana wanaaggiisa ku sheeg. Qaabkaasaa looga toobadkeeni. Qodobka shanaad igu dambeeyo kelimaadkaygi waxaa waaye xanta see la iskaga ilaaliyaa. Bal aad aan isku maqalna insha Allah. Hal way sahlanta in la hadlo, sheekho way fudud in la hadlo, wax la sheego. Ilaahay ninkuu u fududeeyo iska fududa, ma cusbo. In aayad Qur'aan la sheego, xadiid la sheego, dad la wacdiyo, waa iska dhihi karaa.
Laakiin in la camal in la dhaqan geliyo, run laga sheego, ma sahlna ugu. Caawa maxaan ka sheekaynaynaa? Dadka yaan waxba laga sheegin. Hadda maxaan tukanay? Salaad maqrib baan tukanay. Weysadii maqrib aan ku tukano waan qabnaa, Ilaahay naga aqbalo. Cishana waan sugahaynaa. Hadda habeen baa noo gala, maalin baan ku jirno aan ka soo baxna, habeen baa galay. Habeenku waa 12 saacadood. 11-ka saac meesha lagu gaaro oo habeennimo waagaa barya inta baryahan dambe waqtigu isbedelay, maalintaa badan 2 saacadood oo habeen ka mid yaa maalinta dhex galeen. 11-ka waa maalin, waa lagu baryay, waa caddaata salaad, waa caddaata 11-ka, 11-ka la aadaama aadaanka dambe. Hadda hal saac habeenimaan joognaa iyo 20 daqiiqo. Bal aminkan hadda aan joogno aminkiisa inta laga gaari wax sii badan ma eego. Inta aminkan aminkiisa laga gaari isku day adoon ruuxna wax ka sheegin in la gaaro waqtigiisa. Waxaan la og sheekh iska dheh ma ahee, iska dheh dheh iyo waa la wacdiyey muxaadara dhiga ma aha. Carabkaada ma xifdin kartaa adig? Ma ka adkaan kartaa? Carabkan balaayaa soo martaa baan dhahnay. Sheekh culumada muslimiinta ka mid raximahullah wuu dhintay, wuxuu leeyahy haddii midka annaga naga mid jeebkiisa la gelin lahaa aala musajila, qalab wax duubaya, haddii jeebka lagu gelin lahaa, telefoon ka soo qaad, madax lagu duubu qabaa, intaa gashato ood maanta ood iska wadato ood caawa furto, waxaad maanta ku dalmaysa, waxaad la yaabtaad ku arki oo goor aad ku hadashay goor kale aad sheegi karinba matamasamaa. Marka waxaa su'aale, adi hadalkaada ma kuu xisaabay mase kuuma xisaabin? Yani waa inaan ka dhignaa waxaan wax action oo ficil leh, iska dhe ma aha. Waxa keli ee kugu kaalmeyn karana waxaa waaye inaad Ilaahay ka cabsan subxaanahu wa tacaala, cabsi Ilaahay. Kitaabkan imaam baa iska leh, a'immada muslimiinta ka mida wada garanaysiin. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh baa iska leh, Yaxya bnu Sharaf Abu Zakariya. Sharax waaye, ma aho matniga, ma aha matnigiisa intaan kula egyahay. Kitaabkan Imaamu Nawawi wuxuu qoray, Imaamu Nawawi 631 buu dhashay hijrada nabiga sala alla alay slam markay ahayd 631. Wuxuu dhintay 676 hijrada nabiga sal alla alay slam. Taariikhda hadda maraysa 1443, markay 676 aheed buu dhintay. Kitaabkan wuxuu bogay alifidiisa ka faraxashay 670-ka hijrada markay 670. Intuu kitaabkan bogo ka dambo 6 sano bas uu sii noolaa, lix bas. Dabayaaqada u dambayso, meesha uu khaatimada u dambayso, fiirle maalin Isniin, yowmul ithnain, bisha Ramadaan 14 ay tahay, sanada markay ahayd 670 hijrada nabige ayuu bogay. Wuxuu ka soo bilaabay muqadim uu sameeyey aada u qiimo badan, 372 baab waay, 372 baab, 1896 xadiid waay, 1896 xadiid waay. Waa afar jus waay, afar jus, jus jus waay. Laga soo bilaabo bilow ilaa laga soo gaaro baabu dikri lmowti wa qasri lamal, oon filaya inuu yahay baabka 65aad, laba jus buu ka faraxashay.
Bilaabo ilaa kitaab ka dhamaadana laba jus waa. Muqadimada kitaabka markuu bogay yaa wuxuu yidhi: wa arjuu in tama hada alkitaabu, wa arjuu in tama hada alkitaabu an yakuna saa'iqan lilmuctani bihi ila alkhayraati xaajizan lahu can anwaaci alqabaa'ici walmuhlikaat. Waxaan rajaynayaa hadduu kitaabkan dhammaystirmo, qofka kitaabkan danaynaaya ee jecel inuu ahaado mid kaxeeyo oo khayraadka u kaxeeyo, xumaanta iyo waxyaalaha muhlikaadka ene ka reebo. Wa ana saa'ilun akhan intafaca bishayin minhu an yadcuwa lii. Anna waxaan weysan buu yidhi walaal Ilaahay dartii walaal igu eh oo kitaabkan wax ka dheefsada inuu ii soo duceeyo, aniga, waalidiintaydi, culimmadii waxay bartay, muslimiinta dhammaantood. Allaahuma akfir lahu warxamhu, allahuma akfir lahu warxamhu waliwaalidayhi walimashaayikhihi walijamiici almuslimiin. Yaan leena jusku u dambeeyo kitaabu lumuuri lmanhiy, kitaabu lumuuri lmanhiyi canha, kitaab ulaha u baabaysa laga soo bilaabay kitaabka bilowgiisa ilaa laga gaara kitaabu ladab. Intaa kitaabka kuma jiro, waa iska muqadim ahaan waa. Kitaabu ladab oo juska saddexaad dhexdiisa yuu koow ka yidhi, kitaabka koobaad waa kitaab ladab. Kitaab ladab laga bilaabo ilaa kitaabu listikfaar 19 kitaab oo waaweyn waa 19, yacni kutub iyo baab sooma jiro, abwaab waan sheegay oo kutubtiisa waa 19 kitaab waa. Kitaabu umuurulmanhiyi canha, kitaabu umuur lmanhiyi canha. Kitaabu umuur lmanhiyi canha waa kitaabka 17aad waa kitaabkii 17aad waa. Maxaa ka dambeeyaa? Wa 18, 19, labada kuwee waay? Dhalinyaraa u badantihiin, riyaasaaxib waa akhristee maamaa si fiican soo ma? Labada dhima kuwee waay? Aslaan kitaab la fiirinaynin baa labada kitaaba dhiman kuwee waay? 19 waaye. Dhalintan weydiinaya. Kitaabulmilxi walmansuuraat iyo kitaabu listikfaar, labadaa basaa dhiman. 17 soo inta ma ah, laba ku dar 19 kitaab waa. Kitaabka waa laga maarmaan inaan aad u akrisano, aad ugu noqona, aad weli. Bal marka qodobada hadda mawduuca inta muhiimadu waan ka hadlee, bal kitaabkan barakaysan baabka asaga aan ka hadlaynin sheekhu uu baabaystay, bal waxoogaa aan iskala maqanoo barakaysanno nusuus sheekhu soo arooriyey iyo hata erayaal fiqi ahaan oo asaga uu leeyahy iyo mustafnayaal xanta laga soo reebay. Intaa mawduucan kusoo gabagabay. Baabka uu baabeystay waa baabka 254aad wa. Meeqa baab buu ah? 372 baab yaa saalixiin. Baabka 254aad, baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi lisaan. Wuxuu u baab yahay taxriimu alghiiba, xanta xaaraannimadeeda, waalamri, amar la is amray, bixifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo. Sheekh kitaabkan sharxe Bahjatu Naadiriin Sharxu Riyaad Saalixiin waxaa iskale nin la yidhaahdo Abu Usama Sulaym binu Cabdil Sulaym binu Ciid Alhilaali askalnida wuxuu leeyahay: ittafaqa ahlulcilmi, ahlulcilmi waxay isku waafaqeen, calaa taxriimi alghiiba, xanta xaaraannimadeeda, min kulli fardin, fardi iyo qof la arko oo min afraadi almuslimiin, muslimiinta afraadooda ka mid eh ayay xanta xaaraan ka, likulli fardin min afraadihim, qof walba oo muslimiinta afraaddooda ka mid ane inuu xantaa xaaraan ka, yacni qof walba oo muslimiinta ka mid eh, culamo ha ahaado, caama ha ahaado, qof toosan oo diinta ku toosan ha ahaado, mid gelabgelab ha ahaado, hatta faasiq lama aman karo. Qofka faasiqa in la iska xanto oo la caayo, he waad u duceyno, waad u naseexeen moogi, maxaman xanta banaanta laa. Ittafaqa ahlulcilmi calaa taxriimi alghiibati min kulli fardin min afraadi almuslimiin. Hal ilfaasiq min afraadi almuslimiin ow laa? Qofka faasiqe, kan tubaakada cunaayo, kan qaadka cunaayo, kan heesaayo, gabadha qaawanaya iska axwaaraysan, kan tubaakada cuno, midka macnaha waxaa khamrada hata cabbaayo, howlaha waa dunuub, islaamnimada loogama baxo, waa min afraadi almuslimiin. Idan qof walba oo afraadda muslimiinta ka mid eh xanta waa ka xaaraan. Qof walba oo afraadda muslimiinta ka mid ma xaman karo. Arrinkaana waxay ku soo aroortay ayadoo sariix ah fi lkitaabi alcasiizi wa sunnati saxiixati almudahara ayaa laga helayaa. Aayaddii baa ka mid ah, walaa yaktab bacdukum bacdan walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun baa ka mid ah. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaada aqoon u lahayn, dheg ha ku raacin, dhaaya ha ku raacin, carabna ha ku raacin. Saasaa la yidhi, sidan baa la yidhi, qiila waqaala. Bilmunaasaba, kaadbeenaa bilowda hadda. Hadda kaadbeen baa jiraa, ogaada, oo lala doorasho oo hadda waxaa jirtaa waalan, qof wax kama sheegahayo ogow, oo lala doorasho siyaasoo waalan baa jira hadda. Nin walbow is ilaali, afkaada ilaali, adinkaadana ilaasho. Maxaadna ogaataa, adig keligaa wa, adi waa keligaa. Maxaan ka wadaa? Adduunka markaad imaanaysid, adi magaceed qabta, magac ma wada, xoolana ma wax mansab iyo darajo oo leed baa jira. Hata mara maa waday, waad qawniya egaad ka baxaysana adigoo sidaan baad ka bixi, keliga adigoo baad bixi. Saa haddayte wax badan oo hadda gaararka kaa joogo ha isku hadlayn. Ilma adeer kanaan qaraaban iyo laandheer baanni iyo xoolaan qabnaa iyo fulaan baa la dhahaa iyo waxaa isku hadlayn. Adi xisbigaasaa ku jiraa iyo kanaan ku jiraa iyo war keligaa waa yaa miskiin, anta waxdak, dakhalta fi hadihi dunya waxdak wa takhruj waxdak bilaa shak. Adduunyadan adoo keligaa baad soo gashay ina Aadamow, wallaahi keligaa baa ka bixi, wallaahi keligaabaa istaagi amaama Allahi jala jalaaluhu, keligaaba Ilaah u istaagi. Markaasuu ku weydin can cumrika fima afnaytahu wa can shabaabika fima ablaytahu wa can jismika fima ablaytahu wa can cilmika maada camilta bihi. Sida anaa idin sheegay xadiiska waa macno ahaan, laakiin xadiidka macnihiisa muxuu ahaa? Laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati wa cinda rabbihi ogow xataa yus'al can arbacin: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima afnaahu, wa can jismihi fima ablaahu, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu baa jirta. Saa hadday tahay Hadda waktiga aad moodaysay dadka in la yidhi beentaa bannaan iyo barabagaandhada yaa la joogaay, nin walbow adiga isla soco xaaladaada. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaad aqoon lahayn. Dhegayso, ina samca, maqalka, dhegaha wax lagu dhegaysto, walbasara, indhaha wax lagu arko, walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, acdaada iyo xubnaha dhammaantood, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Acdaada dhammaan waa la isweydin. Dhagaha waxaa ku maqlaysay, qalbi waxaa kugu jiray, isha waxaa ku fiirisay, yaa la isku hasta. Aayadda saddexaad ee sheekhu uu keenay waxaa waaye, raximah llahu tacaala, qowluhu subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Aayadda way dheereedoo, walaqad khalaqna alinsaana wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid, ilaa meesha laga soo gaaro. Ilah wuxuu yihi: maa yalfidu, insaanka ma hadlo, min qowlin, ziyaada litawkiid waaye, ay qowlan waaye, ilaa ladayhi, lada alqowl waxaa eh raqiibun man yuraaqibuhaa, malag ilaalin oo loogu talagalay, catiidun, xaadir oo joogo. Sheekho, waxaan ku hadlayno dhan baa la diyaarinhayaa, wax ka fakanaya ma jiro. Ogow, maalinkaad qaangaartay iyo laxadaadka kuugu dambeeyee dunidan aad ka dhaqaaqi doonto, waxaad ku hadashay oo dhan baa diyaarsan. Walidaalika Qur-aanka dhexdiisa waxaa ku yaallaa ama ku sugan, Ilaah wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Nin walba kitaabka laga qoro, markaasaad arkaysaa kuwii dembiyada waaweynaa ayagoo kitaabkan dhexdiisa waxa ku yaalla ka cabsanayeen. Wayaquuluuna yaa waylatanaa maa li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Maxay kitaabkan waxba aan ka teginba, wax yar iyo wax weyn baa qoran. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaah wuxuu yidhi: wawajaduu maa camiluu xaadiran, wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxay camal faleen oo xaadir bay ka heleen. Walaa yadlimu rabbuka axadan, rabbigaadana qof ma dulminaayo. Hadalkaada xoolaha waan xisaabnaa sheekhow, nin walba xoolihiisu way xisaaban yihiin. Shilimaadka jeebka kugu jiraan, miskiin hadduu meeshaa ka istaago hal icaawiyo uu dhaho iyo qof dan hays, ama masjidkan baa baahana wax lagu baahan yahaa lagu sadaqaysto, waad kala reebi, qaadaad bixin, ma wada bixinaysa. Inaad bixin baad dhici kartaa oo tiraa maanta waxbaa si iga eh way iga kala daadsanta, mar kale un ka dhigo. Sooma dhacdo? Haddaad xoolahaa saa kugu xisaaban yihiin, hadalka kaa soo baxayaa xoolaha ka muhiimsan. Hadalkan adaa lagu kaydinhayaa, adi un baana lagugu xisaabi doonaaye. Waa inaan sidaa la socono dhammaantaanada insha Allahu tacaala. Waa isfahmi soo maaha? Marka maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiib. Aayadaha waxaa la macno eh oo shaarixa uu raaciyey: wa ina calaykum laxaafidiin, Suurat Linfidaar. Korkiina waxaa ah kuwa idin ilaaliyo, kiraaman kaatibiin, kuwa sharaf badan waay oo qoraan, yaclamuuna maa tafcaluun, Alla waxaad samaynaysiin bay og yihiin. Intaa waa aayadihii Imaamu Nawawi uu baabka u keena waay. Qaarna horaan baan sii qaadanayn mo ila dhegaysta, Allah idan barakeeyo. Imaamu Nawawi erayaal asaga uu leeyahay, xadiid ma aho, aayad Qur-aan ma aha, erayaal fiqi asaga uu leeyahay. Dhegaysta leey, nin faqiih buu ahaa. Iclam, ogow, iclam, ogow, Allah ku ogeysiiy. Hadal muhim igii lagu sheegi yaa sidaa loo hadlaa. Iclam, ogow, annahu amari washaani yanbaqii, waxaa fiican, likulli mukallafin, Kasta oo mukallaf ah, almukallaf min alinsi waa man huwa baaliqun caaqilun. Mukallaf waxaa la dhahaa qof baaliq oo qaangaaray, haddana caaqil ah oon majnuun waalan ahayn. Hada huwa mukallaf. Yanbagii likulli mukallafin, qof kastoo mukallafoo la mashaqeeyo, cibaado lagu mashaqeeyo, waxaa u fiican an yaxfada, inuu xifdiyo, ilaaliyo, lisaanahu, carabkiisa. Muxuu ka ilaalin? Can jamiici alkalaami, hadal oo dhan. War sheekhow, Ilaahay hanoo naxariistee, intee la geen doonaa waxaan la sii daayay? Nas'al Allah alcafwa salaamata. Fadhi ku diri, shah lagu cabbaayo, casar la fadhiyo, qawxa la cabi, qawxa casmari. Annaga miyigaan kusoo weynane, beriga miyiga aan joogi jirnay, cidda habeenka casmari laga cabo laba waa mid: ama xoolihii baaba dhiiq laga waayo, abaar baa dhacday, ama cidda xoolaha ka maqanba. Dadka magaalada jooga ma reer magaalimaa, maxanuun baa u geeyey, ma caafimaad baa, ma oge. Casar casmari la cabaayo magaalada ku aragnay, duhur casmari la cabaayo, caano lama waayo ogow. Cudurraa iska jiraanku, dad buu cada iska dhibahayaa, Ilaahna caafiyo. Waxun baa jira, kollay cilad baa jirtaa oo weliba liin lagu daraayo, casmari liin lagu cabaayo. Waxaa oladan leeyahay, haddii adiga intii gambarada dhigto, casmariga la shubo, marna Somaliland aad aad, marna Jabuuti aad aad, marna Soomaalida weynada kale aad aad, marna aad Kenya aad, marba meel aad, maxaa kaa soo hari? Dhimatay. Maxaaba kaa soo hari? Dhimatay. Manoosh ma noolidba, dhimatayba. Qoraxda dam yaa laytaka daad weysaysad oo guri Ilaahay dhex gasho oo adoo weyse qabo, Qur'aan ha akrin, ha istaaqfurlaysanin, keli iska fadhi. Weysaad qabtaa, waa iska fadhiista bas, waa iska fadhin, fadhi bas waay. Yaa kuu dhaami lahaa oo maxaa qof weyse qabo guri Ilaahayna ku jiro, maadaama fii musallaahu, meeshuu ku tukado qofka intuu fadhiyo, cueli tastakfiru lahu malaa'ika, malaa'ig baa u duceen qofka tukada muslimka eh. Walidaalika hadda bishaaraysta, intaan maqrib tukanin, intaan soomiya fadhinin, weysaad qabteen, ku bishaaraysta dambi dhaaf. Nabi Maxamed baa yiri sal alla alay wasalam: maa lam yuxdid, maa lam yu'di, dhib haddaada keenin, wayse kaa burin, wayse qabto, iska fadhido, beed Ilaahay ku jirto, maxaad heli? Malaa'ig baa kuu ducaynaysaa: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi. Haddaad Qur'aan akhriso ka waran? Kaba sii daran. Haddaad istikfaar daldasho ka waran? Astaqfir Allah, subxaana Allah, laa ilaha aad daldasho ka waran? Kaba sii daran ba haddii. Idan bilmunaasaba, hadde wakti baa lagu jiraaye, nin walbow afkaada ilaasho. Kuura haddaad ridi, xor baad u tahee, aayarkoo jeebka iskaga haysee, ninkaad isleede si unbaa moogta adigu ay kula tee, ama qoosnimo ah uu kuu anfici aad leede, ama diin buu wax u tari, adi si bay kula talo. Ninkaad isleeda si unbuu wax u tari, aayar adoo nin dhacaynin oo u ride, iska dhaqaaq oy ahayn miya, iska badaaba. Dambi miya haddaan daay taa iska daayan kuuraha goosan? Ma dembiga ma lii haasta? Aakhara ma lii qabsan? Idan iclam, ogow, annahu amar shan yanbaqii, waxaa habboon, likulli mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah, qof kasta oo mukallaf ah.
Diyaar 10 daqaa'iq, baarak Allah. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, annahu yanbaqii, waxaa fiican, likulli mukallafin, qof kastoo mukallaf waxaa u fiican, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu ilaaliyo, can jamiici lkalaami, hadal oo dhan uu ka ilaaliyo, hadal oo dhan, ilaa kalaaman, hadal ma ahane, daharad ay muuqatay, fiihi dhexdiisa, almaslaxatu, maslaxa ay ka daahir, hadal maslaxa ku jirto, aakharo kugu anfici, adduun buu kugu anfici, lagama maarmo. Hadalka sidiisa waa wasiila. Carabkan aan ku hadlayno gagadinayno Ilaahay baa na siiyey, si xun ha u isticmaalan. Carabka hadday boog kaa soo baxdo ma hadli kartid. Waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa carabka qofka qalbigiisa waxa ku jiro yuu carabka ku cabiraa. Carabkaba haddii lagaa gooyo ama boog iyo maxaad sheegi? Marka carabka waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa in si fiican loo isticmaalo oo si xun loo isticmaalan Ilahay idinkiisa. Wa mataa waqtigii istawaa u ekaado alkalaamu, hadalka, iyo watarku tegitaankiisa, filmaslaxati, hadalkan in laga tegay in lagu hadlo, min xaytu almaslaxa wuu simay. Sheekha wuxuu leeyahy: fasunnatu, sida fiican, alimsaaku canhu, waa iska daami, faraha ka qaad. Meesha maxaa ka fahmi? Tafakkar qabla an tatakalam, intaadan hadlin horta fikir, hadalkan maxaa ka dhalan doona talo, hadalkan maxaa ka imaan doona? Laakiin haddaad iska hadasho hadalkaada, waxaa la yidhi intuu adig kaa soo bixin adigaa hoggaanku u haystaa. Intuu soo baxana mar buu soo baxo isaa ku haystaa, adigu ma taris uu ku qabsado. Marka fasunnatu alimsaaku canhu, liannahu qad yanjuru, wuu jiidmaa, alkalaamu, hadal baa jiidmi, almubaaxu, bannaan, ilaa xaraamin buu aadi ow makruuhin buu aadi. Wadalika arrinkaane kahiirun, wuu badan yahay, fi lcaadati, sida caadada. Waasalaamatu laa yacdiluhaa shay buu sheekh. Salaama in la badbaado, dembi laga badbaado, naar laga badbaadane wax u dhigmo ma jirtuu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Laba xadiidoo gaaban, 10 daqiiqo iska yartee, aan ku soo gaabiyo, aan ku soo gabagabeeyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaade, yu'minu, mid rumaynayo oo rumaysan, yu'minu, mid rumaynayo, istimraar iyo joogta, billaahi, eebooyi rumaysan, zaman tagay, zaman soo socda iyo zaman walbaba ninka Ilaahay rumaysan. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, qofka Alle iyo maalinka aakhira, waa laba rukni oo arkaanta iimaan ka mid a waay. In badan lama kala reebo, hataa Qur-aanka dhexdiisa labadan rukni lama kala reebo. Qofkii Ilaahay iyo aakhara rumaysan maxaa laga rabaa? Falyaqul khayran, khayra ku hadlo, ow liyasmut, ha iska aamus bas. Muttafaqun calayh, Bukhaari, Muslim. Darajo xadiid uu gaaro meesha ugu saraysa waa toddoba qayb baa laga dhigaa, qaybta ugu saraysa waa. War Ilaahay aakhara ninka rumaysan iimaankiisana uu run ka yahay, ama khayra ku hadlo ama iska aamuso. Xadiidka labaad, can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi ibnu Qays qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan ya Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa u fadli badan? Dadkan muslimiinta ee hoggaansameen, mu'miniinta eh, Ilaahay rumaysan, aakhare rumaysan, nabi rumaysan, yaa u fiican? Waa su-aal inkaaran ogow. Qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muttafaqu calayh. Fadhiga hadda aan fadhino, labadan xadiid ama waan xifdisanne ama fadhigan baa haddaan hal maroo kale ku celiyo yaan ku xifdin karnaaba. Man salima afdal muslimiin, muslimiinta waxaa u fadli badan man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, qofkay muslimiinta afkiisa iyo adinkiisa, min lisaanihi, carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Muttafaqun calayhi. Laba ma haysa. Saddex, can Sahl bni Sacdin qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sal alay slam, wuxuu yidhi: man yadman lii, qofki ii ballan qaado, ii damaano qaado, maa bayna laxyayhi, Labadiisan lafgareed, labadan lafgareed dhexdooda waxa ku jiro, wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda waxa ku jiro inuu xifdin oo ilaalin qofka ii ballan qaado. Hee, ismu shardi manta waa ismu shardi jaazim tajzimu lficlayn. Marka ficlu shardiga man yadman aw jawaab shardiga adman lahu ljanna, jannaan u ballan qaadi, adman lahu ljanna. Bas intaasoo nagu filan ninkuu Ilaahay waafajiyo, khalaas. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda Allah na waafajiyo subxaana wa tacaala. Hadal haddii la dhaho, in la dhaho iska fudud, laakiin ikhwaana, jazaakum Allahu khayr, diinta dhaqan waay, diinta dhaqan waay. Ilaahay diintan dhaqankeeda Allah na waafajiyo. Midna waan idiin sheegi, dadka diinta yaqaanay weli wuu joogaa, laakiin way sii yaraan hayaan, way sii yaraan hayaan. Run mase been? Dadkan waxay rabaan kitaabka Qur-aanka in la baro lafdan wa macnan. Alxamdu lilaahi, lafdan mawjuud wuu jiraa, laakiin aan isweydino, ninkee meel u fadhiya oo tafsiir badan haya oo berri ummaddan culummada joogaan egii la waayay gambar fariisan ummadda wax akrin doonaa? Ilaahay unbaa keeni doonaa, meel buu keeni doonaa. Laakiin dhalinyar soo ma aha, ku xisaabtama oo ku fikira inaan diinta annagana baranno, dadkana aan barno, intaan baranno ku dhaqanno, dadkana aan gaarsiino. Caamaan eh hadhihin sheekhow, qof intuu gaajo raalli ku noqdo, adduunyo caamaan ka eh si loo xamaasho ma aqaani, ma shaqaysan kariye, weli ma haysaa. Dukaankaada laba maalin nin kugu soo galo oo ku dhaho bal 50 koshe aan ku cabaysiin, oo dhabar weynaada ka xamaalaad leed, maxaad intan baad egtay, maxaa jira, maxaad baratan? Sidaas maa waa inuu shaqaysan kari baa laga yaabaaba, si wax loo maba garanayo, meel uu ka bilaabo ma garanayo. Dadka ma siman yihiin? Marka adduunyada xaggeeda nooca waaye, aakharaa ka darane. Nin walbow, dadka diinta yaqaana weli way joogaan, lama waayno. In la waan doono, ahlu cilmiga la xaaqi doono, dhammaan doonaan, caamo isku soo hari doonaan, madaxa isku duuban doonaan, islugoon doonaan baa jirtaa. Ogaada, nin walbow, wiilkaa dhashay, gabadha dhashay, rabood foonka keen waryaa, sanadka hore maxaad keenta, kanna maxaad keenta, tiraade Qur'aanka jusku joogo ma taqaanta? Horta wiilkaaga jusku joogo, wiilkaaga ama gabadhaada kitaabka Ilahay horta waxba ka xifsay? Saaka siduu u kallahay galabtuu imaado, habaarta waxay leedahay waryaa hor u tukee, guri galo, homework diyaari, homework diyaari, homework mudaaf mudaaf ilayhi mise murakab waa mow homework camalul beyt baa la af carabiga, shaqada guriga diyaari waryaa, homework shaqada guriga. Qur'aan ma ahe ogow, xadiidna ma ahe ogow, ilaa man raxima Allah, shaqo kala jirta. Nin walbo markaad runta gaartane shallaayta way dambaysaa, ogaada. Markuu dunidan intay kaaga dhammaato, makeekadaha intii lagu duuba aad dhaqaaqayso, waa goorma? Ninkiiba lahaa wuu jiifaa, wuu xanuunsan yahay, soo booqda, maanta ku noqo, berrina ku noqo, beri dambe ku noqo, jalkaa ka soo noqdo, waxbaa lagu dhibciyey, ma kabanaayo, indhuhu isku hayaa, ma hadlaayo. Heerka markay gaarto waa aruursatay ogow. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Nafti baaba laga daldalahayaaba, ehel iyo gacala wuxuu qabay iyo walaal iyo saaxiib baa gaaro ka tuban, wuu nafqaadahayaa ninka, way bixi haysaa. Ilaah wuxuu yidhi falowlaa in kuntum gayra madiiniin. Hee, maxaa ka dambeeya? Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Run haddaad sheegaysiin, aakhare ma jirti, laisma soo celinaayo, sheekaad haysteen raqiis eh. Haddaad run sheegaysiin, ninkan baasha laga gurahayo, lugahay ka soo baxday, gacmaha baa ka qabowday, intay kaga dambaysa aad leedihiin baad ku reebtiin. Waa taxaddi, taxaddi maqli jir. Haddaad wax qaban kartiin ku reeba. Idan waxbaa naga dambeeya ikhwaani, waxaan isku daarmaynaa naftaydii tiinaba.
Ilaah diintiisa way taallaa, waa sideed kitaabka Qur-aan siisa waa weli ma tegin. Rag yaqaanana waa joogaan, dadkiisii baa jooga. Bukhaari baa la akrinayaa oo la dhameeyey, Muslim baa la wadaa, sunan iyo saxiixaan, madaaris baa socotaa, macad baa socotaa. Weliba waxaan leeyahy diraasa nidaamiya way socotaaye, waxa la yacan waa diraasadii xalaqaadka masaajidda la yacan. Caalim kasta hadduu wax akriyo, gambarkaa markii lasii qaado waan ka dareerna, ma raacano. Dhallinyaradan la hadlayaa, ummadda culummada wax ka reebna. Sheekh Maxamed Cabdixafidahullah kam intuu meesha daaci ka soo ahaa, magaaladoo lagu dagaalsay, meequu tawxiid soo wada maar maxaa loo baahaya markaas? Doorkii cadda doorkiinay joogtaa baash waa in rag la helaa, rag tafsiirka akrinaayiin, xadiidka Bukhaari Muslim akrinaayiin. Ma aha ani 4 sanaan jaamacad ka imaaday, xoogaa muqarar baan fiijistay, sida loo qora aqaanaa, waxaan barbaaran karaa. Sheekh saas ma aha, halaa waa hala yar, afka hore waaye. Saxiixulbukhaari baa la rabaa intaad meesha u fadhiisato, adoo wiil yaroo gaaras ku dhaltoo lagu yaqaano, inaad tidhaahdo: xadathana qaala imaam Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala, kitaab bad lwaxyi, xadathana Alxumaydiy qaala xadathana Sufyaan. Oo ishubta ogow, riwaayatan wa diraayatan, matniga xadiidka iyo waxa ku jiro xag mustalax iyo xag kale iyo fiqi nooc walbo, balaaqada iyo sarfiga iyo naxwada, qawaacidda. Baaraka Allah fiik. Yaa la rabaa howlaha waa marka waa iska baraarujin guude. Cilmiga wuu sii socdaaye, ehelkiisana wuu tegahayaaye, aan isqaba qabano. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo, Ilaahayna cilmiga hanoo fudeediyo iyo ku dhaqankiisa iyo tabliiqintiisa iyo gaarsiintiisa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.